Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa maanta mar labaad ku dhawaaqay inuu xisbiga Wadani qaadacay wadahadladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Waxaanuu arrinkaasi ku sababeeyey inay Soomaaliya ka cagajiidayso inay la hadashay Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay intii ay socdeen wadahadallada u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Somaliland oo hadda ku eeg muddo 4 sannadood ah inaan laga soo saarin wax midho dhal ah, taasina ay caddaynayso, ayaa uu yidhi, in meesha loo tago sidii caalamka looga heli lahaa lacag. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis oo isna shalay mar uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay sii wado wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta waraysi gaara siinayay shabakadda wararkii Hadhwanaag News ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Runtii waa la wada soconaa shalay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku dhawaaqay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay sii soconayaan. Sidaa horeba u ogeydeen, anagu xisbiyada mucaaradka haddaan nahay waa qaadacnay wadahadalka. Sababtuna wax kale maaha, waxaynu ka warhaynaa muddo imika inuu socday wadahadalkaasi sanawaad ku dhow, 4 sano ku dhow, oo intii xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu joogayba tallaabo kastoo la qaadayo in la eego maxaa horumaraha laga gaadhay, maxaa guulaha uu soo hooyay. Waan ka warhaynaa maanta mujtamaca reer Somaliland gudaha dibadna waa ka wada dharagsan yihiin. Ilaa iyo maanta muddada 4ta sano ah ee wadahadalkaasi socday xukuumaddani jirtay inaan wax midho dhal ah oo la taaban karaya oo laga gaadhay wadahadalkaasi aanu jirin, bal iska daa in guul laga gaadhee nusqaan fara badan ay ugu sugan tahay Somaliland. Marka wadahadallada madhalayska ah ee aan waxba kasoo ifbixin ilaa hadda ay la gashay Soomaaliya, isla markaana ay soo fadhiisatay shirar caalami ah oo beesha caalamka u qabatay dowladda Soomaaliya, inagoo iyo inaguna ka mid ah nationka ummadda Soomaaliyeed ee shirarka caalamiga loo qabanayay, Somaliland madaxdeedii ama xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu qanciyey inay kasoo qayb galaan oo fadhiistaan. Taas waxay u keentay in dowlado badan oo inala shaqayn jiray oo soo dhaweynaya goon istaagga inay hirgeliyaan ay shaki ka muujiyaan in Somaliland ay kaba noqotayba gebi ahaanba geedi socodkii iyo hirgelintii dowladnimo ay kala soo noqotay 1991kii dowladdii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya wax la odhan jiray. Saas darteed kol haddii aanay wax guul ah iyo wax midho dhal ah oo la taaban kara aanay ka jirin, waxaan soo jeedinaynaa mar labaadna ku baaqaynaa oo mar saddexaad ku baaqaynaa in la qaadaco oo la joojiyo ka qaybgalka shirarka madhalayska ah. Waxaa kaloo bulshada ku baraarujinayaan u sheegaynaa ilaa hadda marka xaqiiqda loo dhabagalo waxaa keliya ee la odhan karo waxbaa laga helay meesha inay tahay waxoogaa faraguudkeeda oo lacago sooriye iyo waxaan dhaamin oo wufuudda Somaliland ay ka qayb gashaa jabadaha lagu soo guro. Haddana intaa ahayn waxay iskaga dhejinayaan tegisteeda iyo ka qaybgalkeeda garan mayno anagu wax uga soo jeeda. Waxaa la socotaan oo ka warhayseen shirarkii ugu dambeeyey iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee Turkiga ku qabsoomay inay fashilmeen oo wax ay noqdeen waxba kama jiraan ay noqdeen. Markay sidaa tahay oo wax guul ah iyo wax horumar ah iyo wixii heshiiska lagu gaadhay la fulin waayey, waa maxay waxa weeye Somaliland ay ka qayb gasho ama ay ku noqnoqoto shir noocaas oo kale ah? Waxaan u aragnaa inay dhaawac siyaasadeed ku tahay hanaanka dimuqraadiyadeed iyo hanaankii dowladnimo ee jamhuuriyaddan Somaliland. Waxaan u aragnaa inay ku tahay foolxumo siyaasadeed. Waxaan u aragnaa inay tahay fikir qaldan oo aan la garan karin waxa ujeedada ka dambeysa, mugdi badan ku jiro, muhmalna gelinaysa nidaamkeenii dowladnimadeennana shaki badan gelinaysa, isla markaana kala dhex dhigaysa mujtamacii reer Somaliland ee xukuumaddan soo doortay iyo xukuumaddan midmado fara badan. Sidaas darteed waxaan leenahay dadweynaha, idinka idinka go'day goon istaagga Somaliland, idinka ayaa markii horeba keenay. Siyaasi kasta wuu ku khasbay inuu ku shaqeeyo raaco. Maantana xukuumaddu waxaa muuqata xagaldaac fara badan oo arrintaas inay la timid siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo gudahaba qaabka u dhaqmayso. Waxaan mujtamaca usoo jeedana ugu baaqaynaa inay ka hor yimaadaan oo ay gudaha dibadba ka qayliyaan, cod dheerna kor ugu qaadaan inay xukuumaddooda dabar iyo hoggaan u yeelaan oo ay ka xidhaan shirarka foosha xun ee waxba tirayna madhalayska ah ee habeenii maalin ay dhex fadhido, sumcaddii iyo karaamadii Somalilandna hoos u dhigay.